Puntland oo fariin xasaasiya goordhow u dirta beesha caalamka ayaa ku wargelisay inaysan marnaba aqbalayn in Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ay cagaha soo dhigaan xeebaha gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya ee Puntland. Puntland oo soo saarta war-saxaafadeed qoraala ayaa sheegtay inaysan marnaba ogolaa doonin in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga wax howlgala ay ka fuliyaan xeebaha iyo biyaha Puntland iyadoo aan fasax rasmi ah laga helin maamulka. War-saxaafadeedkan qoran ee ka soo baxa Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay in Puntland leedahay awoodda dastuuriga ah ee maamulka, ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee dhulkeeda iyo baddeeda. Waxay sidoo kale ku doodda Puntland in dowladda federaalka aysan sharci ahaan u lahayn inay bixiso heshiisyo ama ruqsado quseeya kheyraadka Puntland iyadoo aan wax wada tashiya iyo heshiis lala gelin maamulka. Puntland ayaa intaa ku dartay in shirkad kasta ama hay-ad shisheeye oo ay ku jirto shirkadda Turkiga ee Samturki aysan ka howlgeli karin dhulkeeda ama baddeeda haddii aysan haysan ogolaashiyaha Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa uga digtay cid kasta oo isku dayda inay si sharci darraa uga howlgasho deegaanadeeda, iyadoo sheegtay in ciidamada Puntland ay qaadi doonaan tillaabooyin sharci ah iyo amni oo ka dhana iskuday kasta oo lagu faragelinayo xeebaha iyo kheyraadka dabiiciga ah ee maamulkaasi. Hadalkan ka soo baxa Puntland ayaa ku soo beegmaya xilli dowladaha Soomaaliya iyo Turkigu wada leeyihiin heshiisyo dhinacyada difaaca, amniga iyo maalgashiga ah, kuwaas oo ay qayb ka yihiin arrimo la xiriira badaha Soomaaliya.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.